Maadaama Soomaaliya 30-kii Sebtembar ay soo dhejisay waxa la yidhaahdo ECTN amba magaranaysaa electronical cargo tracker number, 26 wadanna ay u qaybisay in maraakiibta shixnadaha ganacsiga sida Somaliland imanaya lagu soo dhajiyo, waxa ka dambeeyana ay tahay in cashuurtii Somaliland qaadi jirtay Soomaaliya si cad xaggaa loogu shubo. Arrinkaa xukuumaddu sababtay uga hadli weyday, ma share bay ku leedahay? Ma gacansaar kaloo waxaa jira ka dhexeeya?
In yar ma idiin sheegaa?
Way uga aamusan yihiin. Haa.
Waran yar ma idiin sheegaa? Cabdiraxmaan qorshihiisu waxa weeye inaan moraaliyan iyo maskaxiyan ba Isaaq u daalo, deetana yidhaha war baashan aynu iskaga darno markab, bad, ifiise, waddan. Mid uu dagaal kaga jiro dibadda u dhoofay miyaa garanaysaa? Mid uu dal la ballamay miyaa garanaysaa? Baarlamaanka Ingiriiska ee saaxiibada ahaa ayuu dib u aasaasay miyaa garanaysaa? Dowladihii Ingiriiska ee ictiraafka aynu ka goosanuu la hadlay miyaa garanaysaa? Maraykan baa Disembar oo ballantaa Musabix baa lala lahaa oo layidhi soo noqo Somaliland Disembar in lala hadlo. Tii horena waa lasoo diyaariyey. Aniga analyskayga markii aan qiyaasay inuu igu yidhi shacbigaa la lugoynaya maalintii Kaanuu London uu hadalku ka khaldamay ee uu Kaanuu yidhi Soomaaliya Hargeysa waan idinku imanaya, friend of Wadani buu ahaa, in London ku casuumnay aniga iyo dhowr nin oo kale ee Ciran habeenkii noo yimi, habeenka Kaanuu isbaraynay maalintii dhowtay doorashadan helena waa ka yimi Kaanuu. Deetana Kaanuu baa yidhi Soomaaliya Hargeysa saan idhi alla war canjalada ka goyntaa. Suu yidhi waa isku mid liibaano Soomaali iyo Somaliland, dadkunbaa shacbigunbaa la maaweelinaya. Weligay intaa ma ilaabo, cumrigay intaa noolay ma ilaabo. Waa kelmadda igu yaabka badan leh. Malaa meel kastoon tagana waan ka sheega. Waa waxyaan ka yaaba waan ku celceliyay, haddaan in badan kusoo celceliya raalli ka noqdo. Aniga markaan analyse gareeyey iguma odhan oo de wax walba waa isagaa yidhi maaha. Anu markaan analyse gareeyey waxaan isleeyay inuu isleeyay ummaddan daali moraaliyan iyo maskaxiyanba. Ile markii hore waxay ka ahayd kursi raadis ayaan isiri waxaa xumaana markuu kursiga helo uu iska nafisi oo waxaana fawda iyo ku jiqsiidan iyo waxan. Aniga lafigaygu markaa waxaan igu lamay cuslayn run ahaantii, ilaa been lama sheegee, laakiin waxaan isiri dee malaa waa dariiqooyin oo raggii ka horreeyay malaa waxaanay soo samayn jireen. Ilaa anigu isaga igu horreeyey qofkaan la soo shaqeeyay xagga siyaasadda. Laakiin gadaal markaan ka analyse gareeyey siduu isugu furay, siduu isku furan u tahay, saan dadku cafis u dalbanaynin, sida la isu dhex qaadayo, ifiisaana aanu ka dagaalamaynin, aanu damba ka lahayn, riwaayadan yacni Soomaaliya oo dagaal inagula jirta, annaga waa walaalahay, dagaal kulama jirno. Yacni Xasane arrintu ka yara xanaaqay oo dee maalgelintii isaga maalgeliyey. Runtii maalintii dee guriga Khadar lagu daawanayay doorashada, oo yani inuu u sheegay inuu ku yidhi dalka waynu isku daraynaa. Deetana qoladaa uga baxay, uu yidhi waan kula shaqaynaya xildhibaanada iyo farsamooyinka, uu dee shacbiga ka baqday. Laakiin Cabdiraxmaan anigu sidaan dareensanay analyskayga marka aniga i weydiisaan, tani waa opinionkaygii, maaha war, waa aragti aniga igu gaara. Cabdiraxmaan inuu kaash ka sameeyo hadday ii fiisatay, hadday taraagtay. Eeg Xasan Sheekh uu tegaya, 8 bilood baa u haray. Maaha Soomaaliya iyo dowlad iyo system usii dhis, waxaad qaadan karta qaada weeyaan kaasha. Deetana waxaa 8 bilood baa haray, muddo kordhis dambe ma jirto Soomaaliya. Ismaaciilla waa kan dowlad cusub soo dhisaya. Iyo Saadiq John iyo tiimkii. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay personally, haddii la weydiiyo khibradayda tan iyo qaaxo ilaa Cabdiraxmaan Tuur hashtarigan ka hoos qaadi jiray, oo Xasan Ciise iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo madaxtooyada joogi jiray, khibradaydii qaxeed, taydii nabad sugudeed ee Ingiriiska, taydii idaacadeed, taydii u aalayn, waxaasoo dhan markaan isu geeyo, garka ay caddaadiyo bidaarta igu taadiyo cibrigaan ahay taallay noqon doontaa. Laakiin aniga analyskayga, in my own experience, maskaxdayda yaree gaaban, Cabdiraxmaan wuxuu rabaa inuu Isaaq daaliyo, Somalilandna daaliyo.
Isagana ay u fududaato in Soomaali weyn lagu daro dalka. Maxay ugu fududaanaysaa? Marka EVC qaadataan, taraaggii qaadataan, diyaaradaha laydinku qasbo inay Muqdisho kasoo degaan, central point, international flight iyo domestic flight laga kala dhigo, maciishadu iska adkaato, ummaddu maskaxiyan iyo moraaliyan ba u jabto. Laakiin waxaan Ilaahay hortiisa idinku dhaaranaya, 99-ka magac Cabdiraxmaan Soomaaliya iyo Somalilandna isugu mid tahay oo there is no difference marka laga tago maamulka iyo inta lacag uu maamulaya mooyaane. He have no meaning, macna uguma fadhido. Taa Ilaahay hortiisa la tegaya maalinta qiyaame, mana wanjalayo. Maalinta qiyaamaan Ilaahay hortiisa la tegaya. Taa waa personally aniga iyo isaga shakhsiyana Ilaahay hortiisa iyo 30-ka Qur-aanka haddii la yidhaha gacanta saar, waan ku saaraya. Sababaan u dhaartaa maba jirto, laakiin dee waa to aan ku dhaaran karaan u jeedaa inaanu Somaliland iyo Soomaaliya isugu mid tahay Cabdiraxmaan. Laakiin dee xagga maamulka maadaama nina ku dhicin, waxaan isiri wuxuu dee wixii Somalilanderka howlaheedunbuu wadaya. Ilaa wax shacbiga lala soo hor istaagi kara maaha. Soomaali weyn baana gurigaa lagu shiidaya, taa wuu ogyahay isaguba, doqon maaha markay ilaa darajada oo dee nin waalan baa taa samayn karaa, xataa doqon kuma samaynayo. Laakiin inuu isleeyahay wax la yidhaahdo demoralization ku rid. Eg shalay markuu DP World la dagaalamayey, Jabuuti kala shaqeynaya, waxaas hub in gudaha lasoo geliyo oo fawdo lagu kiciyo Muuse oo yacni dhowr guuto la geeyo, Baasha Farax iyo ciidanka la raro, waxadka la geeyo oo qolooyinka hubka soo daldalaya laga celiyo, Laascaanood qalaasaa laga sameynaya, Hadraawi la dilayo, fawdada la abuurayo. Yacni dee ha sameynin, kursi baa la raadinay. Laakiin meaninka ku jira waa in shacbigu daalaan, in e-visa la keeno, daala inaga soo qaado Muqdisho oo Ethiopian iyo Fly Dubai iyo waxaan oo dhan hadhow lagu khasbay inay Xamar ka degaan, sidaad sababa deetan diyaarad yar loo kale ku qaadayso. That is the only reason aan is leeyahay. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taciro ha khilaaf ha kala duwanaadaan, laakiin meel bay ayay ka siman yihiin ka ganacsiga siyaasadeed. Laakiin ina Biixi markay qadiyadda timaado, isaguba waa businessman. Laakiin markay qadiyadda timaado, no, waa adagtay. Ina Biixi China yimi oo lacag daldalanaya oo Tucira qaatay sita, Taiwan eri baa la yidhi, wuu diiday, laakiin wuxuu ku helay cusbitaal 22 milyana iyo waddada ina mooga loo dhiibay, calaamadda ilaa saldhigga dhexe airportka. Gadar baa tiri Imaaraad eri, wuu diiday. Maraykan baa yidhi saa yeelo, waa naga tagay buu yidhi. EUD baa timi, wuxuu doorashadana qabsanaya, buuqa iga daaya, wuuna ka dhabeeyo lacagtii miisaaniyadda Somaliland buu ka qabtay. Marka markay national issue-ga noqoto, waxaa la yidhi dowladda lagugu dhisaya. Isagii Siraayaba way diideen maamul goboleed lagu dul dhiso. Siduu la dagaalamaya wuxuu kasoo rabay guddi 33 iyo macawisley kala Habar Jeclaana uu geeyo. Adduunyadiina warqad buu qora, wuxuu yidhi laba macawisley baa isar fadhiya. Ciro inuu ogolaado inuu Xamse yimaado, in maamul goboleed lagu dhiso, EVC aanu ka dagaalamin, uu yidhahdo Soomaaliya waa walaalahay, cadaawad maaha, maraakiibtii soo socoto, diyaaradii inay ku xigto oo aynu Muqdisho ka degayno, deetana aynu soo qaadanayno Daala iyo Aerojet, diyaaradaha yaryar oo domestic flightka ee gudaha, diyaaradaha caalamiga waxay ka degayaan caasimadda Soomaaliya lagu odhanaya, kuwa localkiina waxay ka kala degayaan gobolada adduunka o dhanna waa sidaa. Marka hadda maadaama inagu dowlad gooniyana, dee taa aqbali mayno. Laakiin analysekan anigu Cabdiraxmaan hayaa waxa weeye, by this time afartada sano ku dhamaadaan dadkiioo daalay, mana nahnaa war ma iska raacnaa oo confederation ma qaadanaa? Bayla kula jira in yar isugaan dhameeye. Bayla aragtida aaminsan, ugaaska guud baa aragtida loo sheegay oo lagu raaligeliyey inaan hadhow akhirka xaggaa la iska tegi doono. Tiim dhan oo aqoon-yahana oo Gadabursigu ay leeyihiin oo caraysnaa ayaa lagu soo xerogeliyey. Cabdirasaaq Khaliif aragtida wuu la waday in hadhow confederation laga dhigi doono, laakiin in dee laakiin wax u shaqaynaysa maaha markaan anigu eego waan ka baxa. Laakiin intaasi waa analyze iyo xoogaa akhbaaraan hayaan isku kaba.
Markaa sababtan haa Nabiilow.
Caaqil weyn, madaxweyne ku-xigeenka cadha intaasi go-antay baa la yidhi. War kaale, wax walba wuu diidey baa la yidhi.
Gurigiisuu jiifaa, ma soo kacaye. Arrintaa bal caaqil wax meed war ka haysaa? Saasaan maantan arrintaa lay sheegayo.
Anigu maalintaan ka quustay waa maalintii uu Khadar ka baryayey ee aakhirkii uu xanaaqay, isaga iyo Khadar la heshiisiiyey xafiiskaygii madaxtooyada dhammee. Laba xafiis baa la dhisayay, xafiiska Marwe Farduus iyo xafiiskii odayga, labadaba uu la meeraysta. Markii la islaayuu duday, eerga la qabtay, ayaa odaygani mar dambe hadlay. Waa maalintuu ku lahaa walaalkay hebel baa Boorame saa la yidhi, arrinta Boorame horkac. Arrinta Booramena isaga looma dirsanayn, Afkaab baa waday hawsha, laakiin dacaag lagu sawiraa laga dhigay oo horgalaa. Marka sasabaad bay ka ahayd xafiiska. Marka ninka Khadar ka duday, dee anigu ma garanayo doorkana mahablihii guriga joogay baa ka cadhaysiiyey. Dee ninkaas waa nin iska
Caaqil wuu diideyba, ma yeelayo. Wuxuu yidhi shaqadayda faraha layga qaado, shaqaan leeyahay, shaqadaydii baa lagu dhex jiraa.
Dee shaqaba ma qabtaanu ku nidhi. Sababtana Khadar iyo amuuraha gudaha Cabdalla Saneerahana shaqaba qaban. Wasiiradan oo dhan dee tiim yar bay daba socdaan, Jaamac iyo Khadar iyo odayga. Dee yaa wax qabta meesha? Yaa shaqa, yaa xora? Ninka xorta halkaa ka hadlo. Qof xori ma jiro. Wasiirka amiraha dibadda yaabana shaqadiisii lagu haystaa oo inanka weriye weydiiyo shaqadaadii yaa loo magacaabay oo isdhaafinaya. Eeg, meesha dowladda ma jirto. Madaxweyne ku-xigeen baa ka sheekeynaysa. Warda anigu meyd baan u aqaanaa. Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuul. Inaad yaan laygu ciqaabayn. Dee dadka qaarkood waa laysku ciqaabaya. Ninkaa hor dhigina cadaab baa ku mudanaya. Eeg, dadka qaar cadaab baad ku mudanaysaa.
Adkaad.
Waar ninkan kabaal baa gabadh miyara u guriyo, suud baa loo xidhay oo ina beelala guri sii baa halkaas iska hurdaa. Marka wuu dudaayo, waa la xanaaqa oo iska soo qabtay, laakiin ku cadaab mudanaya. Anigu ma raba ninka inaan dhaliilo. War waan ku salaamaya Maxamed Calow in adeer. Dadka qaar Abu Khaliifa waan ku cadaab mudanaya.
Waaba siida su-aasha siida.
Haa, inta hoos joogtay, inteena xagga sare joogtay waa salaamaya Liibaan. Caaqilka guudna si waxaan u salaamayaa gaara. Caaqil, update baanu haynaa ah in cayladda madaxweynuhu ay ka bayac mushtarayso iminka safaaradaha ku yaala wadankii oo ay keento khamri iyo waxyaalo noocaasa. Bal updateka maxaad ka haysaa iyo cayladda madaxweynuhu hawsha ay bilaabeen? Taasi waa mid. Talabaadna waxa weeyaan isdhexgalka bulshada. Bal arrinkaana noo yarbayaami.
Eeg, waxa shaqooyinka xunxuna waxaa soo gelin jiray ninka la yidhaha Cabdi Gaabuush, waa Kirishbooga. Kirishbooga waxyaalahaasoo dhan gaariga odayga intuu qaato ee gaariga Cirrana lama baari jirin. Qofka eeg, qofka hiliblaha baangada sita, kii guriga Gaboose shiiday, waxaasoo dhan Cabdi Gaabuush guriga Cirro kusoo ururin jiray. Kii Cumar Sayid guriga qoraarada batroolka ku tuuray. Eeg, kii hore oo gaashanbuuro wax eeg, saddex hilibloo waaweyn, qolada nafaqa ee hilibka fadhida suuqa Hargeysa, baangadaha waaweyn sita, mudaharaadada, kuwa wax rinjiyeynaya. Waxaa markaa kirishboogaasaa iska lahaa, laakiin markiis horeba gaariga odayga khamriga uu kusoo qaadi jiray, VIDka lama baari jirin. Waa gaariga Ciro guddoomiyaale, deetana waa laga leexan jiray. Markaa waa lagu soo qaadi jiray gaariga khamriga, laakiin dee in bacmishtar ballaaran laga dhigay anigu dalka waan kasoo maqanay, Allahu aclam.
De horta waxaan ogaa anugu yaroo wasiiradu cabaan iyo madaxdu dee unbaa dee gawaarida lasoo saaray.
Haa, maya Nabiilow, update-ka waan haynaa.
Gawaarida madaxda lagu soo geliyay, laakiin Cabdi Gaabush baa waxaa shaqada xun yaqaanay. Dhowr jeer baa uga digoonadhay, wallahi caawa haddii media lagu helo suuqayn waynu qarxaynaa xisbi ahaan.
Waay.
Haa, maya, update-ka waan haynaa, caaqil.
Su-aal kale.
Gabadhii mise ee soo qaaday iyo waxaas oo dhan iyo halka gashay iyo waa daba socon.
Maaha. Aan haynay maaha, waa Cabdi Gaabush waxaas.